Ciidanka ilaalada Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen markab siday hubka iyo shixnado markaasi aad u badan oo markaasi la sheegay in laga soo raray dhanka Turkiga. Hubkan ayaa la sheegay inuu ku socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale la filayay in 23-ka bishan oo maalmuun ay ka dhiman yihiin in uu ku soo xidho dekedda Muqdisho. Hase yeeshee ciidamada ilaalaha xeebaha ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay, waxaana lagu qabtay deegaanka Bareeda ee Raas Casayr. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland ayaa gudaha markabkani u galay kadib markii ay ka shakiyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in markabkani uu raadeerada iyo si aan xogtiisa loo ogaanin uu u dansaday macluumaadkii markaasi dhaqdhaqaaqiisa lagula soconayay. Markabkan oo sida baabuurta gaashaaman, dabaabaad aad u badan iyo sidoo kale qoryaha fudfudud ee markaasi AK-47 loo yaqaano ayaa xalay waxa uu bariyey deegaanka Bareeda ee Raas Casayr ee Puntland, halkaasoo ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland ee loo yaqaana BMBF ay halkaasi ku hayeen. Dhanka kale daawadayaal, wararka kale ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in saaka dad shacab ahaa ay markaasi billiqaysteen hubka fudud oo markabkaasi ay kala degteen. Sidoo kale ciidamada BMBF xarumihii iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen aagaga xeebaha oo intooda badan ay ka baxeen kuna mashquulsanaayeen dejinta markabkaasi iyo baadhista xogtiisa ayaa dadkani shacabkaha ay u soo dabamareen xeryihii ciidan. Inkastoo xogaha qaar ay sheegayaan in ay la ogaayeen madaxda maamulka ee Puntland, sidoo kalena dadkani wax billiqaysanaya qaarkood ay madax soo dirsadeen. Si kastaba haatee dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin markabkani hubka siday ee Muqdisho usoo jeeday iyo hubkan in ay iyadu leedahay iyo in shakhsiyaad kale ay leeyihiin. Inkastoo xogaha qaarkood ay sheegayaan in markabkani ay leeyihiin rag ganacsadayaal ahaa oo markaasi dhaqaalo badan ku bixiyey, sidoo kalena hubkani iyagu soo gatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aysan ka hadlin oo waa ay ka gaabsatay markabkaasi cidda uu hubka u siday iyo weliba halka uu u jeeday. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinada gudaha ay maanta wax ka weydiiyeen markabkaasi hubka siday iyo weliba macluumaadkiisa, waa uu ka cararay su-aashaasi oo ma uusan ka jawaabin. Tan ayaa ka dhigan in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in ay ka hadasho ama ay ka jawaabto. Maamulka Puntland ayaa waxay amreen in markabkaasi lagu soo xidho dekedda Boosaaso ee gobolkaasi bari ee Puntland, kadibna hubkaasi dhammaan dhulka lasoo dhigo iyo baabuurta markaasi gaashaaman iyo dabaabaadka. Puntland ayaa waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo qanimaysanaya hubkani culus ee la sheegay in laga keenay dalka Turkiga, inkastoo xogaha qaarkood ay sheegayaan in dalka Asarbajaan laga keenay hubkani qaarkiis, balse calaamadaha dalka Turkiga ay ku buufsan yihiin kana muuqdaan. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland ayaa shalay oo ay ka shakiyeen markabkaasi oo meel ku hallaabay, sida wararka qaarkood ay tibaaxayaan, waxa markii ay u dhowaadeen ee doomaha dheereeya ay ku weerareen ee dhinacyada ay ka mareen, ay maraakiibta iyo wadayaashoodu ay la soo baxeen calamaanta maamul goboleedyada qaarkood ee dalka, si markaasi ay uga badbaadaan hub iyo sidoo kale weerar xabada leh oo markaasi ciidamadani ay ku beegsadaan markabkaasi. Intaasi wixii ka dambeysay, ciidamada ilaalada ee BMBF la yidhaahdo ee dhanka xeebaha Puntland ayaa gudaha u galay markabkaasi, kuwaas oo ogaaday markabkani iyo weliba waxa uu sido. Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay ku xidhi doonaan dekedda Boosaaso, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen hub aad u tiro badan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaarkood waxa ay aaminsan yihiin madaxda ugu sarreysa ama warbaahinada qaarkood si hoose oo qarsoodi ay ugu sheegeen in markabkaasi uu imaan doono, soona dayn doonaan maamulka Puntland, Muqdishona uu kusoo furan doono. Balse dhanka wararka ka soo baxaya Puntland kuwaasi waa ay ka fog yihiin, oo waxa ay sheegayaan maamulka Puntland in dekedda Boosaaso lagu dejin doono markabkaasi. Dowladda Turkiga oo calaamaantooda ay ku buufsan yihiin iyo calaamadaha lagu yaqaanay warshadahooda wax soo saarka ee dhanka hubka ilaa iyo hadda kama aysan hadlin oo iyadana waa ay ka gaabsatay.
Hubkan ayaa waxauu noqonayaa hubkii ugu cuslaa abid ee maamul goboleed ay gacanta ku dhigaan, waxa ayna ka dhigan tahay in maamulkaasi Puntland hub ay u baahnaayeen in muddo ahaba ay gacanta ku dhigeen, haddana ay kula dagaalami doonaan kooxda argagixisadaha ee Daacish ee ka dagaalanta buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi bari ee Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bartamihii sanadkii hore bishan oo kale hub badan oo dowladda Itoobiya ay ka soo gadatay ayay ku qabteen dadka shacabka reer Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud, inkastoo dowladdu markaasi ay ka gaabsatay in hubkaasi iyadoo ay lahayd ama ay soo iibsatay. Waxaana hubkaasi xilligaasi billiqaystay dadka shacabka ah ee markaasi ku dhaqan degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Hubkaas ayaa waxuu ahaa hub aad u badan oo markaasi ku raraa baabuurta markaasi loo yaqaano xamuulka ee raashinka inta badan dadka shacabkaha ay ku adeegsadaan. Haddaba reer Cabudwaaq xilligaasi hubkaasi iyaga ayaa gacanta ku dhigay, inkastoo markii dambe wasiira dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda ay u direen gobolkaasi Galgaduud si ay u xakameeyaan hubkaasi, qaarkoodna uga soo badbaadiyaan dadka shacabka. Hase yeeshee waa ay ku guuldaraysteen oo waxay gaadheen hubkii oo goor horeba lagu kala baxay, islamarkaana dadkii ay kala qaateen. Waxay noqotay qaniimadii ugu weynayd ee dad shacab ah gacantooda gala ee markaasi ay kala qaataan. Haddana waa tii labaad oo isla bishii sanad kadib ka dhacaysa Puntland, oo maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen markab aad u weyn oo markaasi ku raraa hubka noocyadiisa kala duwan. Laakiin dowladda Puntland ayaa waxay u aragtaa in ay tani tahay fursad weyn oo markaasi soo wajahday, islamarkaana hubkani intay gacanta ku dhigaan ay kula dagaalami karaan kooxaha argagixisada ahaa ee markaasi ka dagaalama gobolkaasi bari ee Puntland. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayay in iyagana ay ka hadlaan islamarkaana war-saxaafadeedyo ku saabsan markabkan hubka sida iyo weliba halka uu u jeeday, ilaa iyo hadda kama aysan hadlin. Wasiirka gaashaandhigga ee arrimahana isaga u xilsaaraa ka hadalkoodana mar warbaahinada gudaha ay wax ka weydiiyeen su-aashaasi waa uu ka cararay si uusan uga jawaabin. Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen kadib markii dekadda Boosaaso oo halkaa laga qabtay 450 kilomitir qiyaas ahaan u jirta markii ay ku soo dejiyaan in markaasi xogta oo faahfaahsan warbaahinada ay la wadaagi doonaan, sidoo kalena markabkaasi dhammaan waxaa saaran ay dhulka soo dhigayaan. Kadibna waxay amreen hay-adaha ammaanka iyo dowladda Puntland in markabkaasi uusan gudbi karin, inkasta oo wararka qaarra ay sheegayaan in markabkani markii baadhistiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran la helo ay sii dayn doonto Puntland, islamarkaana uu tegi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo uga ballansanaa 23-ka bishani inuu halkaasi ku furto. Haddaba wixii ka soo kordha, daawadayaal, muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.